Waxaa garabkayga ku sugan wariye Mubaarak Maxamed Cabdi Bikaase oo ah wariyaasha uga caansan ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo gebi ahaanba geyga Soomaalida. Mubaarak waxa uu qayb ka ahaa horyaalkii ugu dambeeyay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guuleysatay kooxda Goodir. Mubaarak waxaan weydiinaa bal dareenkiisa ku aadan tartanka uu xiriir ku qabtay ee horyaalka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka qayb qaadashada shirkadda Soo, sidoo uu arkay dareenkiisa.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdikariim. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Somcable oo aan kusoo booqanay xarunta magaalada Hargeysa ee shirkadda So. Shirkadda Somcable So waxay noqotay shirkaddii dhinaca baahinta internetka ka qayb qaadatay muddadii ciyaarahaasi socdeen, waxayna u dhabar adeegeen sidii ay u gaadhsiin lahayn dadweynaha kala duwan ee daafaha caalamka internetka casriga ee shirkadda ee Somcable So. Sidoo kale waxay ka qayb qaadatay sanad ka hor ciyaarihii ka dhacay Hargeysa Stadium ee Sonya Cup. Marka shirkadda So Somcable waxay noqonaysaa in ay mar walba ka qayb qaadato tartamada waaweyn ee kala duwan ee ka dhaca Somaliland. Waxaanan hambalyeynaynaa Goodir oo noqotay kooxdii qaaday 1dii bishii 10aad 2021-ka, maalintaasoo lasoo gabagabeeyey tartanka. Soona waxay ka mid noqotay shirkaddii maalintaa lasoo gabagabaysay tartanka kooxda Goodir. Waxaana leeyahay shirkadda Somcable So inay ka qayb qaadato tartanada kale, sidoo kale ay soo daabacaan haddii ay suuragal tahay maaliyadaha ama calaamadaha kooxahan, si dadka daawanaya ay u kala iibsadaan oo ay u gartaan meesha ay fadhiisanayaan ama kooxda ay taageersayin. Somcable internetka qura ayay imika bixisaa oo ay baahisaa, taasoo ay markaa warbaahinta ka howlgelaysaa ugu deeqdo. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa naadigii ku ciyaarayay maaliyadda ee Somcable So oo ay laabta ugu xardhanayd ee kooxda Waaxool, oo iyagu ah kooxda keliya ku ciyaaraysay ee maaliyadda Somcable ama shirkadda Somcable. Inta badan dadku waxay arkaan calaamadda So ama Somcable. Waxaan anugu aad u jeclaaday markii aan arkay mid ka mida 10kii kooxood oo ay ugu xardhan tahay laabta. Kooxda Waaxool way ka soo badbaado, waxay soo gashayba kaalmaha hore, waxaana ay ku ciyaaraysay maaliyadda So. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa Cabdikariim iyo shirkadda Somcable. Waxaan leenahay hamogaanina So.
Soo gasho. Waxaan aad uga mahad celinaa booqashadiisa Mubaarak Maxamed Cabdi Bukaase oo aad wada garanaysaan, ah wariyaasha ugu caansan tibiyaasha ciyaaraha. Waxaan leenahay Mubaarak, aad baanu kaaga mahad celinaa booqashadaada. Waa mar kale iyo Cabdikariim Maxamed Xirsi oo idile isaragti dambe.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo.